Agaasimihii hore ee la dagaalanka burcadbadeeda ee Puntland ayaa waxa uu ka waramay maraakiib xaalufin ka geysatay badda Soomaaliya iyo weliba maxkamadayntooda oo ka dhacday Thailand. Wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warramay magaalada Garowe, Ayuub Cabdikariin Cali, ayaa Garowe warbixintan ka soo diray.
Agaasimihii hore la dagaalanka burcadbadeeda Puntland Cabdirasaaq Maxamed Dirir oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe ayaa si adag uga hadlay xaaladda ay ku sugan tahay badda Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Dirir ayaa eedeyn u soo jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo golaha shacabka Puntland, wuxuuna sheegay in xaalufin ku hayaan badda Puntland isla markaana aysan jirin cid ka hadashay.
Sharcina ma ahayn warqadda uu soo qoray, sifa sharci looma marin, waayo waddanka uu ka maqnaa Itoobiya joogay. Itoobiya isagoo joogana cidna ma ruqsayn karo, cidna ma dalacsayn karo. Mas-uuliyaddu markaa waxay saaran tahay madaxweyne ku-xigeenka markaa dalka jooga. Isagiina waa la agmaray, humiliation baa lagu sameeyey. Cabdiweli warqaddaa uu soo qoray ilaa maanta aan idinla hadlayo saacadda la joogo wax warqada oo aan ka helay oo arrintaa ku saabsan oo dowladda Puntland aan ka helay ma jirto. Laakiin anaaba volunteer gareeyey mar haddaan nimanka iyagaa isqabanay inaan shaqadii ka baxo. Waxaan ku daray waraysigii ayaantaas aan ka hadlayey shaqa joojinta iyo sidaan sharciga u ahayn. Waxaan ku daray inaan shaqadii ka tegey, hase yeeshee aanan dalka ka tegayn, ummaddana sidii aan ugu shaqayn jiray aan ugu shaqaynayo. Shaqadii maalintaa aan bilaabay waa taa resultigeeda maanta soo baxay oo maraakiibtiyada ahayd baan idiin sheegayaa meelahay kala jiraan dabada la qabsaday. Waxaan ammaan iyo bogaadin usoo jeedinayaa dowladda federaalka oo arrintaa ka qayb qaadatay, meel walbana dacwad ka dhigtay maraakiibtaas. Waxaan sidoo kale ammaan iyo bogaadin usoo jeedinayaa dembi baarayaal caalamiya oo aan correspondency wada lahayn iyo wada shaqayn oo qaarkood Bangkok ay tageen bishii May si ay arrintaa dacwad uga ogaan. Horaa loo yeeray intaad qalaysay anna waa qaybinay, waa isku maqnayn, shaqaan ku maqnaa. Maraakiibta toddobada ah mid halkaasu joogaa, afar waxaa lagu hayaa ay joogaan Iiraan, labana waxay joogaan Maldives oo dacwa ku socota. Wixii ay rabeen nimankan Puntland isku bahaystay oo jeeb wadaagta ah horta uma hirgelin. Waa ugu bishaareynaya reer Puntland iyo reer Soomaaliyaba. Waxa ayaan darro ah heshiiskaas markii waxaa difaacay nin xildhibaan ah oo ka socday xildhibaanada Puntland, waxaa la yidhaahdaa Liibaan. Liibaan local media ayuu wuxuu siiyey waraysi uu leeyahay heshiiskaa la galay sax weeye. Hadda wuxuu saxay anuu garanayo. Sababta lagu takrifalayo khayraadka badda na waxaa mas-uul ka ah golaha wakiilada.
Cabdirasaaq Maxamed Dirir ayaa si qoto dheer uga hadlay heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada dalka Soomaaliya, kaasi oo la xiriiray kheyraadka badda Soomaaliya.
Siyaasad ahaan baa hadda lagu heshiiyey. Marar badan oo Seychelles la tegay baa jira, shirar ka horreeyay baa jira oo lagu heshiin waayay, laakiin hadda waxaa moodaa siyaasad ahaan lagu heshiiyey. Laakiin way imaan doontaa structure-ka hay-ad baa la sameynayaa la yidhaahdo authority u gaara baa la sameynayaa fishinka. Dowladda federaalku involve bay ahaanaysaa. Lama oran siday dadka qaarkood u tarjumayaan dowladda Puntland waxay xaq u leedahay inay muxuu ahaa 24 nautical miles liismadeeda bixiso oo iyada lagu hadda haddii taas ay dhacdo waa kudkii oo kaba loo tolay nimankii awalba wax jariifayay oo hadda bay noqonaysaa. Laakiin maaha, wasaaradda kalluumaysiga ee federaalku involve bay ahaanaysaa. Wayna sheegeen xafiisya ka furayaan gobollada, iyaga ayaana ogaanaya maraakiibta laysanka la siinayo, muxuu ahaa kalluumaysiga qiimaha lagu gadayo international standard, lacagta ka soo baxdaana waxay ku dhacaysaa khasnada dowladda, bangiga dhexe ku dhacaysa. Sidaan rumay taa halkaasaan kaga harayaa. Waa very positive, waa soo dhaweynayaa, laakiin weli waa qabyo, waxyaalo badan baa haray.
Ayuub Cabdikaran Cali, Somali Cable TV, Garowe.